Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey talooyin iyo tusaale. Geesta kale waxa uu ammaan usoo jeediyey xisbiyada qaranka Somaliland oo uu ku ammaanay qaabkii xilkaasnimada lahayd ee ay u aqbaleen natiijadii uu ku dhawaaqay komishinka doorashooyinka qaranka. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya, guddoomiyuhu waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Doorasho wanaagsan oo xor oo xalaala baa inoo dhacday. Waa guul weeye, guul qaran weeye. Guusha Ilaah baa bixiya, laakiin ka sokow dadweyney waa hadlay, iyagaa garsooray. Meel bay maanta mariyeen, meel bay mariyeen, si fiicanna waa loo kala helay. Dee waa guuri aanu leenahay, ninkii guushu raacday awguuri aanu leenahay. Waanu ku hambalyeynaynaa, qarankana u adeeg. Xilkaa qaranku ku saaray ee dadweyne ku saaray waa xil culus, ku rayrayn ma leh. Waxaanu leenahay adda dadaal, Ilaahayna ha kuu sahlo, Ilaahayna ha kugu gargaaro baanu leenahay. Waxaynu ugu daraynaa intii uu ballan qaadun baynu ka rabnaa inuu cadaalad inoogu garsooro. Intii uu shalay yidhi cadaalad inoogu garsooro, dalka iyo dadkana horumarkiisa iyo ictiraafureediisa raadiyo. Intaa haddaynu ka helno wax kalaynu ka rabnaa ma jira. Ilaahay intaa ha u aqbalo, inana aynu aqbalo. Saddex qolood tartamaya guusha wada heli maayaan, midunbay raacdaa. Sidaa madaxdoodii ugu haneysay iyaguna ha u haneeyeen. Qarankoo dhan buu maanta madaxweyne u yahay Muuse. Inaynu sidaa kula shaqayno oo wixii horumarana la doonno, isagana gacan iyo garab u noqono baa dadweyne aan ku guubaabinaynaa. Waana siday samayn jireen weligeen baynu cumuqlayne, marka dambe waa israacnaa uun. Maantana waa tii.